Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada musalsalka Kani Waa Jacaylkayga, xalqadiisii 355aad oo ahayd xalqadii xalay la daawaday. Xalqada cusub oo maantana waxaa la daawan doonaa caawa xili dambe. Marka beri duhurkii ayaan soo gudbinaynaa xalqadaasi. Haddaba waxaan gudagalaynaa falanqeynta xalqada 355. Intaynan gudagelin kanaalkeena Fdmsada Media, haddii aad ku cusub tahay subscribe saaro, gambaleelkan ha iloobin si musalsalada degdeg ugu soo dhacaan. Musalsalo cusubna waan bilaabi doonaa goordhow, sida Adigaa Garaacay Albaabka Qalbigayga oo beri ama beri dambe soo gali doona. Sidoo kaleetana muuqaalkeena haddii aad ka heshid like inoo saaro, waa mahadsantihiin. Xalqaddu waxay ka bilaabanaysaa meeshii ku dhammaatay tii hore. Xalqadii shalay waxaan ogeyn markii Bareeshaha muusikadii iyo heeskii Rudraakash maqashay ay xusuus hore gashay, wayna murugootay, qolkay gashay iyadoo oynayso qolka ku jirto ayay xalqadani ka bilaabanaysaa. Waxaa u imaanaysa gabadhii yareed ee Anfi ahayd ee uu dhalay ninkii Arman ahaa ee guursaday Bareesha. Markay gudaha soo gasho ayay Bareesha murugadeedii iska iloobaysaa. Gabadha yar waxay leedahay, "Hooyo Bareesha, labiskan cusub aan soo xirtay sideen ku ahay?" Gabadha Anfi ah xafladeedii ayaa lagu guda jiraa, waa maalinkay dhalatay. Markii labis cusub ayay soo xiratay. Bareeshana gabadhii ayay niyadda u dhisaysaa, waxay leedahay, "Aad buu u qurux badan yahay labiskani, waad nuuraysaa." Markaasay gabadhii waxay leedahay, "Aawo aniga hadiyadeydii? Hadiyad baan u baahanahay." Bareeshaha waxay gabadhii yareed guddoonsiinaysaa silsilad ay wadatay iyo waxyaabo kale oo caadi dhaqan Hindiga ay u leeyihiin. Waxayna leedahay, "Waa xijaab, dhibaato kuguma dhacaysa gabadhaydii, cimri dheer iyo caafimaad ku noolow." Gabadhii yareed waxay leedahay, "Intaad adiga ila joogtid hooyoy, wax dhib ah iguma dhacayaan, sidaa awgeed looma baahnaba waxyaabahan." Gabadhii yareed Anfi ahayd fag bay soo leedahay, aabaheed Arman ayay tusaysaa hadiyadihii ay soo siisay Bareesha. Wuxuuna dhahayaa, "Waa hadiyadda ugu fiican adduunka ee hooyo gabadheeda siiso." Bareesha ayaa hadalka ka dhex galaysa, waxay leedahay, "Sidee hadiyadda ugu fiican ay noqonaysaa? Anfi saaxiibteeda gaarka ah oo ah eedadeeda ayaa dhiman hadiyadda ay usoo wada oo qaaliga ah, taasaa si fiican ay ugu sii farxi doontaa." Haddaba gabar cusub ayaa taxanaha kusoo biirayso. Gabadhan cusubna waxay ku jirtay musalsalka Ishq Mein Marjaavaan ama Jaceyl Dilaama Noqdaa. Inta ayay usoo wareegtay, waxayna markan doorkan ku jilaysaa Devika oo ah gabadhan yar Anfi ah ayay eedo u matalaysaa, ayadoo iska dhigayso ama laga dhigay inay walaalo yihiin Arman. Arman iyo Devika waa walaalo, gabadha yar ee Anfi ah ana eedii u tahay. Markaasuu dhahayaa, "Waanba iloobay, walaashay Devika oo ah saaxiibtaada qaaliga ah ayaa hadiyad macan kuu soo wado. Hadeer ayaan wacayaa, bal ogaadi hadiyadda ay kuu soo wado aan ogaani." Waxaana la tusayaa marka gabadhii Devika ahayd oo hotel kale joogto. Shaqaalihii hotelka ayay la dagaalamaysaa. Waxay leedahay, "Adeega sidaan rabo iguma qabataan." Waxbay ku tuurtuuraysay ilaa markii dambe dhaga dhayman ah ay ka dhumaan. Dhaga luul ama dhayman ka samaysan ayaa ka lumayaan. Waxay leedahay, "Dhegayga ayaan u baahanahay." Markaasaa lasoo wacayaa. Waxaa soo wacaya Arman oo walaalkeydii ahaa. Shaqaalihii ayay waxay leedahay, "Orda igu waca maamulaha hotelkan." Walaalkeed Arman ayay telefoonka ka qabanaysaa. Wuxuu dhahayaa, "Halkeed joogtaa?" Waxay leedahay, "Hotel ayaan joogaa, shaqadii ayaan ku guda jiraa." Wuxuu dhahayaa, "Miyaad ilowday maanta waa dhalashada gabadha yar ee Anfi ah?" Waxay leedahay, "Sideen ku iloobaa? Waxaa jiraan hadiyad aan ugu talagalay oo dhegedhega dhayman ah, laakiin kuwan ayaanba isdagaalsannahay oo dhegihii ayay iga lumiyeen." Markaasuu Arman gabadhii yareed diraya, wuxuu dhahay, "Eedadaas uma jidid, hadiyadda way kuu soo wada, ord qolka aad." Walaashiis ayuu la hadlaya, wuxuu leeyahay, "Maxaa dhacay?" Waxay leedahay, "Shaqaalahan isku dhacnay, hadeer ayaan maamulahoodii u wacayaa, dhegahaygii ayaa iga lumeyn, gawaana dhegihii aan ugu talagalay gabadhayda yar." Wuxuu dhahay marka, "Maamulahaas nasiibkiisa ayuu qabaa, haddiiba aad u wacday waan ogahay inaad daqri doontid, bal nasiibkiisuu qabaa." Wuu foodeynaya, wuuna la kaftamaya walaashiis. Ugu dambeyn waxay leedahay, "Shaqadayda markaan soo dhammaysto ayaan soo bixi doonaa oo gooba ayaan imaanayaa, gabadhayda yarna xafladeeda waan dhalasho waan kasoo qaybgeli doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan." Sidii ayay ku kala tageen. Waxaa imaanaya maamulihii. Gabadhii Devika ahayd ee kibirka badneyd markuu usoo galo maamulihii, waxay leedahay, "Imse saacadood ayaad maqneyd?" Wuxuu dhahayaa, "Aniga gacan yarahaada miyaad ii malaysay?
Markaad ii amraysid. Bahal meesha taalay kusoo tuuraysa oo dhalo aad moodid wuu iska qabanayaa. Maamulaha cid kaleeta maba ahane, waa Rudrakash. Rudrakash Kuranawi markii wejigiisiina la tuso ayuu isku dayayaa inuu bahashii ay kusoo tuurto iska qabtay inuu iyadana ku dhufto. Markii cabsatuu arko ayuu bahashii dhulka dhigayaa. Mar labaad ayay weydiinaysaa, waxay leedahay, "Imse saacadood ayaad maqnayd? Waad soo daahday." Wuxuu dhahayaa, "Aniga maxaad ii malaysay inaan baalal leeyahay oo soo buubayo miyaad ii malaysay? Waqti ayay qaadanaysaa inta aan soo socdo ee dhibkaada ka hadal." Waxay leedahay, "Shaqaalaha hotelkaada waxay iga xadeen dhega dahab ah ama dhayman ka samaysan." Wuxuu dhahayaa, "Shaqaalaha ma ahan kuwa xatooyada yaqaana ama tuug ma ahan ee adiga ayaa laga rabaa qolkaada inaad si fiican uga baartid." Waxay leedahay, "Indhool miyaad tahay? So uma jeedid qolka sida uu qasan yahay? Meel walba ayaan ka baadigoobay ee waxaa kuu habboon inta baxdid shaqaalahaada iga soo qad dhegahayga." Markaasuu Rudrakash arkayaa bokiskii dhagaha lagu keenay oo barkinteeda laabkeeda ayuu ka muuqdaa. Dhankaas ayuu aadayaa. Waxay leedahay, "Maxaad samaynaysaa? Ha ii soo dhowaanin." Waxay u malaysaa inuu ayada usoo socdo. Markaasay isku dayaysaa inay dhirbaaxdo. Gacanteeda ayuu qabanayaa. Markaasuu tusayaa bokiskii dhagaha ku jiray oo meesha ayaba yaalaan. Markaasuu dhahayaa, "Alaabtaada inta ayay taalaa. Markaasaad meel cidla anaga nagu haysataa. Marka ugu horeysa alaabtaada xafido, kadib dadka kaleeta qabso. Midda kaleetana qolkii oo dhan waad qastay, alaab badan waad burburisay. Soo ma ogid alaabtan aad burburisay shaqaalaha qaar xitaa mushaarkooda inuu ka badan yahay oo alaabta qaaliga aad jebisay?" Waxay leedahay, "Qaylo badan uma baahni, aniga aqoon iima lihid. Lacagtan oo dhan hal mar ayaan shubayaa ee iisoo dir. Waxaan oo dhan isku soo xisaabay, warqadda lacagta iisoo dir, aniga ayaa lacagtaas iska bixinayo." Wuu ka dhaqaaqayaa, shaqaalihii ayuu canaananaya. Wuxuu leeyahay, "Idinka waajibaadkiina waa inaad gudataan, macaamiishana waa inaad si fiican u qancisaan, ma ahan inaad ka caraysiisaan. Cuntada iyo wax walbay rabaan waa inaad si fiican ugu geysaan." Shaqaalihii waxay dhahayaan, "Maamulo, lacagta adiga miyaa lagaa jarayaa? Ileen gabadha wax badan oo khasaare ayay meesha ka dhigtay." Wuxuu dhahayaa, "Wax aniga laiga jaraayo ma lahan, iida ayaa bixinayso. Caawana waan soo laabanayaa." Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa gabadhii yareed ee Anfi ahayd. Anfi waxay la sheekaysanaysaa bombalaheeda yar. Waxay leedahay, "Ilaa iyo hadda qof hadiyad ahaan iigu keena ma lahan ey yar. Aniga waxaan jeclahay ey yar oon haysto sida gabdhaha kaleeto iyo caruurta kaleeto ey hadiyad ahaan loogu keeno. Laakiin aniga wax hadiyadaas ilaa hadda i siisay ma lahan." Waa inaan markaasi arrinkan eedadii Deepika ayaan la hadlayaa, ayay leedahay. Deepika ayay muuqaal ahaan u wacaysaa. Deepika ayaa ka qabanaysa. Waxay leedahay, "Waxaan u baahanahay hadiyad." Waxay leedahay, "Gabadhaydii, ma ujeedaa dhegdhegahaan ayaan kuu soo wadaa." Muuqaal ahaan ayay u tusaysaa, waa dhegii dhaymanka ahaa. Gabadhii yareed Anfi waxay leedahay, "Ma doonay dhego, aniga waxaan rabaa ey yar oo qurux badan oon korsado, hadiyad ahaan ma iigu keeni kartaa?" Markaasay leedahay Deepika, "Aabbahaa midaas ma ogolaanayo ee maxaan sameeyaa?" "Hal mid samee, hooyadaada Barashaa ka dhaadhacsii arrinkan, aabbahaa iidaa la hadlayso, hadiidaasna sidaasaad ku helaysaa." Arrinkii ayay ku dhaqaaqaysaa Anfi. Hooyad Barasha ayay qoraal u qoraysaa, warqad. Waxay leedahay, "Waxaan u baahanahay hadiyad afar lug leh." Markaas ayay Barashaa waxay leedahay, "Hadiyad afar lug leh haddii aad rabtid aniga kuu keenay." "Ey ayaan rabaa," ayay ka xishootay. Marka "Hadiyad afar lug leh baan rabaa," bay tiri. Barashana waxay ku talagelaysaa inay hadiyadii u diyaariso gabadhan. Gabadhii yareed Anfi waxay leedahay, "Barashaa, waan ku jeclahay." Barashaa waxay soo xasuusanaysaa Saaransha oo sidaasoo kale dhihi jiray. Markaasay leedahay, "Saaransha xitaa sidan oo dhihi jiray." Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa ninkii Rudrakash ahaa ayaa guriga imaanayo xilli Maama Shardaa iyo qufacaysay. Markaa way xanuunsan tahay. Markuu usoo galo wuxuu leeyahay, "Xaalkaada caafimaad bal iiga waran, sidee tahay?" Solojona meeshii joogtaa. Waxay leedahay, "Waan fiicanahay, daawo ayay isiisay Solojona, waan ku fiicanahay." Wuxuu leeyahay, "Runta ii sheeg, dhakhtar ayaan kuu wadaya haddii aad xanuunsan tahay oo xanuun dareemaysid." Waxay leedahay, "Maya, waxaas ma jiraan, waan caafimaad qabaa ee orod qabayso wiilkaygii oo naso." Markuu dhaqaaqo ayay Solojona waxay leedahay, "Maxaad beenta u sheegtay? Waad ogtahay inaad xanuunsan tahay." Maama Shardaa waxay dhahaysaa, "Waan ogahay wax walba, laakiin ma doonayo wiilkaygii Rudrakash inaan culays kala sii saaro, waayo mas-uuliyadda qoyska ayuu hadeer hayaa.
Shaqadii horena shaqo yar ayuuna haystaa, hantidiisii horena way ka burburtay. Ma rabo marka inaan sii dhibo, intan ayaa igu filan. Rudrakash ayaa soo laabanayo, hadalkeedii ayuu maqlay. Wuxuu dhahayaa, maxaad been iigu sheegtay? Waadba xanuunsan tahay. 3 xilli ayaan shaqayn karaa si aan daawadaada usoo saaro. Ee maxaa dhacay? Waxaa leedahay, waan caafimaad qabaa, daawada waan cabay. Ee wiilkaygiiyo waxba has dhibin. Rudrakash wuxuu dhahayaa, daawo ayaan kuu soo gadayaa, dhakhtarkana waan u wacayaa, sidani xal ma ahan. Boorsadiisii ayuu fiirinayaa, laakiin wax lacaga kumaba jirto. Rudrakash sidii hore ma ahan, waa faqiir markan oo shaqo yar ayuu iska hayaa, ma hotel yar ayuu maamula ka yahay. Salajona ayaa u imaanaysa, waxay leedahay, wiilkaygiiyo hoo lacagtan qabso. Imaam Shardaa lacag hooyada Shardaa daawo ugu soo gad. Lacagtan bishii hore ayaad isiisay, anna meel ayay ii taalay, ma isticmaalin. Marka lacagtan isticmaal, mushaarka markaad soo qaadatid bisha kale ayaad isiin doontaa, ee orod daawo ugu soo gad. Rudrakash wuu farxayaa, sidii ayuu ku dhaqaaqayaa. Shardaa iyada ayaa nafsadeeda eedeynayso, waxay leedahay, xaalka uu ku jiro Rudrakash aniga ayaa u sabab ah. Markaasay Solojona waxay leedahay, sidaasa dhihin, xaaladda uu ku sugan yahay Rudrakash aniga ayaa u sabab ah, sababtoo ah waxaan la shaqeeyey wiilkaygii Kabiir. Hantidii Rudrakash oo dhan dhulka ayaan la galnay ilaa maanta uu faqiir ka noqday. Marka wax walba anigaa u sabab ah. Inkastoo adiga iyo Rudrakash aad i cafiseen, haddana weli aniga waxaan dareemayaa inaan wax walba aniga sabab u ahay. Shardaa waxay leedahay, sidaasa dhihin, adiga haddii qof fiican ayaa tahay, aniga iyo Rudrakashba adiga ayaa gacanta nagu haya, abaal ayaana kuu haynaa. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Bareeshaa waxay qaban qaabiso ay diyaarisay xafladda yar ee gabadha Anfi loogu talagalay dhalashadeeda. Haddaba dad marti ah badan ma imaanayaan, qoyska kaliya ayaa kasoo qayb galayaan. Waxaa guriga imaanaya Arman adeerkiisii. Markaasay gabadhii yareed hab siinaysaa odaygii, waxay leedahay, soo dhawow awoowe. Markaasuu dhahayaa, adeer soo dhawow. Arman adeerkiisi wuu soo dhaweynaya, Bareesha ayuu salaamaya, wuxuu leeyahay, waan soo daahay, waxaan kusoo daahay gabadhayda yar hadiidii aan u iibin lahaa ayaan ku mashquulay, macnaha hadiidii aan dooran lahaa ayaa waqti iga cuntay. Ugu dambeynna hadiyad ayaan u keenay, dhalasho wacan ayaan leeyahay. Haddana waxaa imaanayso Bareesha hooyadeedii Fasudha. Fasu markay timaado, Arman wuxuu isbarayaa Fasu waa maclimadii muusikada iyo daansiga bari lahayd gabadha yar ee Anfi. Marka adeerkiisa iyo duqdan ayuu isbarayaa. Armanna weli ma oga duqdan maclimadda ah inay tahay Bareesha hooyadeed. Halkaas isku baranayaan odaygii iyo habartii. Intaas kadibna Bareesha oo faraxsan ayaana la tusaya, kuna faraxsan in hooyadeed meesha ay joogto. Gabadha yareed Anfi bokiskii ayay furaysaa, kartoonkii yaraa, waana hadiyadii Bareesha ay ugu talagashay. Ilaan waxay tiri, waxaan u baahanahay hadiyad afar lug leh. Markay kartoonkii furto waxayba arkaysaa raka meesha ku dhex jiro. Way cabsanaysaa, waxay leedahay, maxaa waaye waxaan? Bareesha waxay leedahay, adiga soo ima dhihin hadiyad afar lug leh ayaan rabaa, anigana raka ayaan kuu keenay. Gabadhii yareed cabsi ayay la boodaysaa, adeerkeed ayay ku boodaysaa, awowgeed aan dhahnay Arman adeerkiisii. Rakihiina wuu soo boodayaa, Arman ayuu kusoo boodayaa. Armanna intuu cabsado ayuu Bareesha habsiinayaa. Waxay leedahay, waxbaa cabsanayn, rakaa wuu baxay, hadeer isdeji. Haddaba gabadhii yareed way dacwoonaysaa, waxay leedahay, hooyadii Bareesha waxaan u dirsaday ey yar hadiyad ahaan inay iigu keento, iyadana raka ayay ii keentay. Markaasuu Arman u keenaya eygii yareed ay sugaysay. Markuu siiyana wuxuu dhahayaa, waa kana hadiyadaadii. Way farxaysaa gabadhii yareed. Xalqadana meeshay ku dhammaanaysaa, waa xalqada 355 ee musalsalka Kani Waa Jaceylkayga. Taxanaha dhammaad miyuu ku muuqdaa mise season cusub ayaaba sidan lagu sii galaya? Sababtoo dad cusub ayaa taxanaha soo galeen. Wiil iyo gabar ayaan aragnaa. Gabadha wiil iyo gabar isla dhashteen waa Arman iyo Devika ayaan xalqadan ku aragnay, inkastoo gabadha yaris xitaa ay iyadana la socoto oo ay taxanaha soo gashay. Haddaba waxaan gudagelaynaa goosgooska laga soo bandhigay xalqada la daawan doono caawo. Xilli dambe ayaa xalqadan lasoo bandhigi doonaa. Goosgoos ayaa jiro laga soo bandhigay. Goosgooskii hordhaca waxaana lagu tusayaa gabadhii cusbeed ee taxanaha soo gashay, waa tirishada cusube ayaa waxaana la tusaya iyadoo meel baar ah joogto. Saaxiibkeedii ayaa cabitaanka wax ugu darayo daawo sarqaan ah oo wuxuu doonaya inuu kufsado.
Markuu wax uga daray kadib ayay cabitaankii cabaysaa, iyadoo dhan waxay noqonaysaa qof sarqaansan, ilaa maandooriye ayuu siiyey. Markaasuu wuxuu ugu talagalay intay sarqaansan tahay inuu ka faa'iidaysto. Waxaa arkaya Rudrakash, wuxuu arkayaa gabadhii oo falo saqajaanimaha lagula kacayo. Ninkii ayuu garaacaya Rudrakash. Goosgooska intaasaana lagu tusay, gabadhiina way arkaysay Rudrakash inuu ninkan garaacayo. Maxaan dhici doona marka? Xalqadda caawa la daawan doono ama beri aan idiin soo sharaxayno ayaad ku ogaan doontaan waxyaabaha dhici doona. Rudrakash oo Devika badbaadiyey. Dabcan Devika iyo Rudrakash miyay isjeclaan doonaan? Devika ayaa Rudrakash ka heli doonto. Sheekada sidaasay u dhigan tahay. Marka Bareesha iyo Rudrakash waa lasoo kala dhexgalay, wiil iyo gabar walaala ayay soo kala dhexgaleen. Bareeshana waxaa guursaday Arman, Arman walaashiisana Devika hadeer waxay jeclaan doontaa, sida u muuqato Rudrakash ayay jeclaan doontaa, garab ayay siinaysaa maadaama uu shaqo la-aan yahay. Arman iyo walaashiisana waa dad lacag leh. Intaasaan kusoo gabagabaynayna falanqeynta. Billahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.